Maayirka magaalada Gabiiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa been abuur ku tilmaamay qof adeegsaday magaciisa oo waraysi siiyey adeecadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Waxaana uu maayirku sheegay in warkaasi oo saaka 23-ka Julaay abbaaro 7-dii subaxnimo ka baxay adeecadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga, oo ay sheegtay in lagu waraystay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Gabiiley iyo maayirka magaalada. Waxaana uu maayirku sheegay in warkaasi uu ahaa mid been abuura, islamarkaana ka maayir ahaan aanay jirin cid kala soo xidhiidhay adeecadda BBC da iyo wax waraysi oo uu siiyey, balse waxa uu xusay in arrintaasi caddaynteeda ay uga fadhiyaan iyaga.
Qofkaas runtii waa qof dee iyagu sheegi doonaan oo aanan garanayn. Aniga kamiyar ahaan ma jirto idaacadda BBC du meel ay igula soo xidhiidhay iyo meel ay waraysigaga qaaday labada midna. Waa been abuur dee ay ku tala gashay idaacaddu, ay iyaduna runtii ka jawaabi doonto.
Maayirka magaalada Gabiiley oo 23-ka Julaay warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa ayaa waxaa kaloo uu laanta afka Soomaaliga ee BBC da ku eedeeyey in Somaliland iyo shacabkeeda ay ka baahiso warar been abuura oo lid ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Idaacadda BBC da oo ahayd dee runtii idaacad sharaf leh oo dad qiimo leh ay ka shaqeeyaan oo internationala oo waxa weeye idaacad ballaadhana, muddooyinkan u dambeeyey de waynu ka warqabnay inay Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda iyo dowladdeedaba ay dagaal kula jirto. Hase yeeshee dee maantana waxaynu arkanaa in dee been abuur cad oo runtii waxa weeye qof dhan oo mas-uula ay ku been abuuranayaan, waxa weeye dee ummadda la wadaagayaan ay u baahinayaan. Runtii arrinta aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa gef iyo meelka dhac dee ay badheedh u sameeyeen, kana hadhi mayna insha Allahu tacaala, iyagaana caddayn doona. Waxaan jecelahuun inaan iftiimiyo arrintaasi inay tahay been abuur.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.